Wada salaamantihiin wafdiga madaxweynaha iyo shacabka reer Berbera, shaqaalaha BOT. Mudane madaxweyne, waxaan haamaha xilkooda la wareegay bishii shanaad 25-keedii ee sanadkii tegay ee 2014. Waxay ii maraysaa bishii toddobaad ee aan xilka hayo. Waxaa 7 bilood gudahood noo qabsoomay haamaha oo shan aanu dhammaystirnay, oo uu ku soo kordhay capacitigii hore 7000 oo markaasi mitirtan, halka markii hore aan imi ay ahayd dhiisalku 18,600 oo mitirtan iyo 9,600, waxaan leeyahay 6,600 oo mitirtan oo batroola. Waxaan 24,000 oo mitirtan ahayn baa ka shaqaynayay. Waxaan 24-kii kun ee mitirtan ku soo kordhinay fayskii koowaad 7000 oo mitirtan. Fayska labaadna, madaxweyne, waxaad maanta dhagax dhigtay 10,000 oo mitirtan. Waxaanu ku dhammayn doonaa muddo 3 bilooda oo soo socota 10-kaa kun iyo 7-da kun ee dhammaatay, insha Allah. Waxa capacitiga xilligii dowladdii Siyaad Barre terminaalku ahaa 52,000 oo mitirtan. Waxaa haamaha iminka inoo shaqaynaya ee markaanu isu dhammaystirno capacitiga aanu ka dhigi doonaa jadka jad ewanka, dhiisalka iyo batroolka dhammaantood 42,000 oo mitirtan, halka 8-daa kun oo qura ay naga dhimi doonaan. Mudane madaxweyne, waxaa ii suuro galay inaanu hirgelino jidka casriga ah, gaadiidka xerada oo tacbaan ahaa, saddex xaajiyadood oo bikaaba oo 2014 inaannu shub ka dhigno xerada xinteedii dambe ee laga dhaaminayey oo booyaduhaana istaagin, hijiinnada u baxa oo daciif ahaayoo liitay inaan hijiinno cusub keenno oo iminka shaqaynaya, qaarna ay soo raran yihiin, daynabooyinka soo bamgareeya shidaalka oo liitay oo wada tacbaan ahaa. Waadigii hore, madaxweyne, safarkaagii hore u arkay, qalab casriya baanu keenno daynabooyina iyo dhaamintii oonu siyaadinay, oo markii afar booyadood ay geli jireen iminka ay lix booyadood dhaamin doonaan. Waxaanu ballaadhinay xerada, waxaanu ku soo kordhinay 400 oo markaasi mitir ayaanu dayrka ballaadhinay. Madaxweyne, waxaa guul ah taariikhdaada ku suntan aan la ilaabi doonin, ilaa laga bilaabo dowladdii Siyaad Barre ilaa iminka waxaa halkaa laga dhisayaayoo soconaya laab casriya oo shidaalka inoo imanaya qualitigiisa lagu baarayo oo iminka gacanta lagu hayo. Waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo terminaalkeedu uu yeesho laab. Kambaniga dhisaya Alnajax baa la yidhaah, naqshadiisuna kaas weeye. Somaliland waa markii ilaa dowladdii Soomaaliya waa markii koowaad ee terminaalku uu laab yeesho. Marka Alnajax Construction baa dhisaya. Somalilandna, madaxweyne, wuxuu ka hirgalay 7-dan bilood aynu hadda gacanta ku hayno. Laabkiina wuu soo raran yahay, waxaanu degayaa ilaa bisha February 5-teeda, insha Allah. Dhismihiina, madaxweyne, wuu noo socdaa. Waxaana, madaxweyne, ilaawi doonin oon aad iyo aad u xasuusanahay halkay kaga jiraan qaranka, halkay kaga jiraan ahmiyadda iyo sida wacan ay la shaqeeyaan shanta shirkadood ee guddoomiyaha uu yahay Ismaaciil, ee Xaaji Cali ka mid yahay, ee Xasan Cali uu ka mid yahay, Xasan Xaaji, oo hadhiyo habeen ila shaqeeya oo markaasi, madaxweyne, aan gacanta iga qaadin, aad iyo aadna gacanta ugu haya terminaalka. Aad baan ugu mahadnaqaya, madaxweyne. Muddada intaasaa noo qabsoontay. Markii aan haamaha, madaxweyne, la wareegi doono, aad iyo aad baad maxaa la filayay baa meesha yaallay. Qolyaha qaar baa odhan jiray Sheekh Salmaan masaajid buu khudbadda ka akhri jiray, talow haamaana ma khudbaduu ka akhriyi doonaa? Laakiin waxay isu bedeshay inaanu terminaal casriga ku guulaysano, inaanu dhisno, mudane madaxweyne, oo marka annagoo fulinayna amarkaaga oo raacayna. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo muddadii xafladdu ay socotay iyo muddada shaqaalahay aniga ila shaqaynayeen ba aanay waxba ii qabsoomayn haddaanay si fiican oo mugle, madaxweyne, ila shaqayn. Waxa aan ku shaqaynaynaana waa amarkaagii. Intaa hadhayna waxaan rajaynaynaa intii aadna amartay inuu Ilaahay noo fudaydiyo inay noo qabsanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, marka hore ku soo dhowow magaalada Berbera. Aad baanu kugu soo dhoweynaan annagoo ka hadlaynaa xaggii dhaqanka bulshada Reer Saaxilna ka wakiila, waxaanu leeyahay horta ku soo dhowow. Dadku maanta waxa indhasarcaada qaar baa waxay lahay war dadku maakhiray ka sheekaynayaan markay arkeen waxanoo waxqabada balaa intaa kumay qabsoomine. Haddaana soo noqdo haamaha intii hore Saleebaan ka hor horta xadhig lagama jarin. Saleebaan wuxuu noqday nin dhallinyaro oo mucjiso ah oo si xooga wax uga qabtay haamihii, in badanna kula soo shaqeeyo, tababarka kollay kaa qaatay, mudane madaxweyne. Markaa wuxuu ka mid noqonaya kollay dhallinyarada aan lagu khasaarin ee aad wax u qabtay. Mudane madaxweyne, dadku annagoo bulshadii ka wakiila aad iyo aad sacabo furan ayay la taagan yihiin meel kasta iyo waxqabadkaaga. Mudane madaxweyne, waxaanu kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka kuu sii fududeeyo aakhiriyo adduunyadaba ood sii kordhido. Markaad eegto dekedihii sida ay hadeerto laga sii warramayo, afar meelood bay marayaan, afar dekedood. Awal saddex dekedood baa la sheegay, afar bay marayaan. Dowladda hoose waxaa lagu soo kordhiyey, waxaa la odhan jiray hoyga tuurta leh, imika laba hooy oo tuur le bay leedahay. Soo eeg, mudane madaxweyne, waxaasoo dhami waa waxqabadkaaga. Halkii aanu ammaani lahayn kolle wasiiradaada hadal khadiibadaaba aad u dhameeyey oo dadka ka sii dhaadhiciyey. Annaguna arrintaa waanu ka marakacnaa haddii aanu nahay bulshada reer Somaliland iyo dhaqankaba haddii aanu nahay. Mudane madaxweyne, aad baanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Berbera. Hadalkoo lasoo koobaayo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.